Halkan isugu soo baxday dhammaantiin waxaan idinku salaam salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalna dhallinyarada hadasha ayaa soo koobtay. Waxaa loo baahan yahay oo qalbigooda iyo la arko waxa ay qabaan iyo aragtoodana waa dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhammaan dalka meel walba ay ka joogaan. Waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed, midka dhimanayo oo ciidanka ah waa dhallinyaro Soomaaliyeed, midka macawisleyga waa dhallinyaro Soomaaliyeed, mid walba oo dhiigga bixinayana waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan is leenahay garbaha isqabsada, waxaan leenahay dadaala, isgarab istaaga, cadowgana waa ka guulaysanaynaa, dowladda Soomaaliyana waa guulaysanee. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsantihiin sida garab istaagga iyo ciidanka aad ugu garab istaagteen. Waxaan arkayna maalmaha dhoweeda Maama Jawaahir iyo tiimkeeda oo waxaa waaye difaaca joogaan, oo waxaa waaye raashin geynayaan oo garab istaagayo. Dhammaan gabdhaha gobolka Banaadir dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dhallinyarana saas ayaan leenahay, garab istaaga isqabsiyaa laydinka rabaa. Dowladdiina waa idin garab taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa garabkiina taagan. Waxaan rabnaa inaad garab istaagtaan. Cadowga in la qabtana oo laga adkaadana waxay ku xihan tahay sida shacabka Soomaaliyeed ay uga midoobaan. Marka dal xureeyaa joogo, dalkana waa la xureynaa. Aad iyo aad aadna umahadsantihiin.